Hay-adda maxalliga ee Soyda ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku qabatay shirka lagaga tashanayo xaaladda hablaha guryaha ka shaqeeya iyo xuquuqda ay leeyihiin hablahaasi iyo sidii loo ilaalin lahaa korna loogu qaadi lahaa haweenka ka shaqeeya guryaha. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada, culimmada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la rajeynayaa in xal waara laga soo saaro sidii gabdhaha si baahiyahooda wax looga qaban lahaa. Munaasabadaasoo ka dhacday Hotel Beach ee magaalada Berbera, waxaana ugu horantii ka warbixisay Faysa oo Cali, guddoomiyaha hay-adda Soyda, Cali Xasan Cali, mas-uul ka socday hay-adda Surud Relief oo ka mid ahaa hay-adda mashaariicdan maalgelinaysa, ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Awdal, Maroodi Jeex iyo Gabiley ayaa runtii mashruucan uu ka socdaa. Inta badanna wuxuu target gareeyaa ama uu yahay ujeedadiisu in uu dadka tababaro, loo shaqeeyayaasha iyo shaqeeyayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee runtii aynu u baahanay inaynu hawsha ay wax ka qabtaan, haddii ay tahay wasaaradaha dowladda, haddii ay tahay dowladaha hoose, haddii ay tahay ciddii haddii dhibaato hablahaasi ku dhacdo ay u caban lahaayeen ama ay u report gareyn lahaayeen dhibaatada ku dhacda ee iyaguna u baahnaayeen markaa inay ay markaa wax ka qabtaan. Marka maanta tababarku wuxuu ku saabsan yahay dadka madaxda ah. Shalayna waxaan tababaraynay hablaha laftigoodii oo iyaguna ka sheekaynayay duruufo caynkeeya bay ku shaqeeyaan, dhibaatada haysata hablahaasi waa dhibaato nooceeya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo inaydun bal idinkuna ogaan doontaan hablahaas dhibaatada haysata iyo waxyaalaha aynu doonayno inaynu kala shaqayno. Organisationka runtii Soyda oo mashruucan fulinaysa waxaa aad iyo aad runtii uga support gareeya oo ka taageera mashruucan fulintiisa iyo iskudubaridkiisaba hay-adaha halkaa ku qoran, hay-adda Forum Sif la yidhaahdo iyo hay-adda Surad Relief la yidhaahdo, oo labadooduba fadhigoodu yahay Sweden. Cali baa inagala jooga oo isna haddii la yidhahdo insha Allah aynu siin doonaa hadalko, isna ka hadli doona. Marka dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Waxaanan doonayaa haddii la yidhaahdo inaynu bal inagu noqono fariinsidayaal messageka halkaa maanta aynu ka qaadno inaynu u gudbino qof kasta oo ehela ama asxaaba ama jaara, si hablahaasi duruufaha ay la nool yihiin, haddii aynan inagu waxba u tari karin, bal aynu inagu ka dayno dhibaatada aynu ku hayno marka.
Dad yacni muhiim bay tahay inaynu ka wada shaqayno sidii aynu wax uga qaban lahayn. Runtii maanta halkan waxaa isku yimid dad muhiimaan u malaynaya oo gobolka aad u muhiima, hadday noqoto culimmadii, odayaashii, de yacni inaynu messagekan iyo fariintan gudbinno oo aynu isxasuusino inaynu runtii ka shaqayno xuquuqda dadka ma taqaannaa haweenka ah ee dhibaataysan ee mashaakilku hayo, inaynu wax ka qabana aad iyo aad bay runtii muhiim tahay. Dee Ilaahayna wuxuu sheegay runtii, waynu ognaho, haddaynan isku naxariisan oo aynan inagu u naxariisan walaalaheen, dee inaguna naxariis heli mayno. Marka taasaa runtii aad iyo aad u muhiima inaynu ka shaqayno nacamtii oo ay dadkan hadday noqoto caafimaadkooga, si ay u heli lahaayeen access ay u heli lahaayeen caafimaad ama waxbarasho ama wixii kale xaq u leeyihiin, ama ay noqoto mataqaana in la siiyo mushahar iyo lacag ay ku noolaan karaan oo ku filan.
Gebagabada waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdaal oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi, Ibraahim Caatay, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil.
Bishii waa laysku waafaqay, inantu way shaqadii bay gashay. Shaqadaa aad gelayso maxaan qabtaa? Mushaar aan ku qaadanayaa mushaharka bishii. Gabadha ay u shaqaynaysa inta badan raggu dee lama kulmaan, maaha hawshoodii. Gabadha la qaba ee guriga leh ayaa la kulantaa. Waxay leedahay ama maryahaad meedhaysa ama waxaa tahay gabadh gurigan ka shaqaysa dhammaantii, hadday marya tahay, hadday weel tahay, hadday cunto karis tahay, waa howlaha ugu culus ee la kulma hablaha guryaha jaariyadaha ka ah.
Guri ka shaqaynaysay oo ay dhibaatooyin ay la soo gudboonaadeen ay ku dhaceen waynu aragnaa. Marka runtii inaynu ku baraarugsanaano arrinkaas oo hablahaasi ay noqdaan hablo inoogu tirsan ubadkeenna. Runtii inantu markay gurigaaga joogto waa inay ubadkaaga kuugu tirsanaato. Fariinta markaa ugu weyn aynu diraynaa waxay tahay, innaguna maanta aynu isu sheegaynaa in inantaasi ay noqoto qof ka mida ubadkeenna, sida ubadkeenna aynu xanaaneynayno aynu iyadana u xanaanayno, u ilaalino. Marka laga yimaado in bini aadan, qof bini aadan ay tahay oo ilaalinteeda u baahan, waa qof dee adigu aad mas-uul ka tahay. Sida ubadkaaga aad mas-uul uga tahay baad iyadana mas-uul uga tahay. Marka inaad ilaaliso waa kugu waajib, sidaad kuwaaga u ilaalinayso.
Marka runtii waxaynu isfaraynaa intaynu maanta halkan joogtaa iyo inta aynu u geynayno kelmadda wacyigelinta ah oo aynu u baahanay inaynu halkan wacyigelinta maanta halkan laynaga siiyo aynu qaadno oo aynu kula noqonno goobihii aynu ka shaqaynaynay iyo guud ahaanba degmada aynu ku noolahay.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.